Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa axadii laga dhigay wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna dhaliyey tuhun soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Fartaag wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn ugu kacsanaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si gaar ahna ay isugu hayeen qadiyadda gobolka Gedo oo uu kasoo jeedo Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka cusub ee ammaanka Soomaaliya. Intii uu kursigan raadinayay, koox ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Axmed Madoobe ay aada isugu dhow yihiin ayaa isku dayay inay Fartaag dhaafiyaan kursiga iyaga oo waday qof kale, laakiin wuxuu ballan sugan uu ka haystay Fartaag dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kooxda taabacsan Axmed Madoobe ee ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ku adkaatay inay Fartaag dhaafiyaan kursiga wasiirka ammaanka Soomaaliya, maadaama uu ballan la galay Xasan Sheekh, kana mid ahaa xildhibaanadii iyo sanataradii horbooday ee wax kabeddelka dastuurka. Fartaag oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa sanad iyo barkii ugu dambeeyey wuxuu dagaal siyaasadeed kula jiray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna si weyn u kiciyey dadka reer Gedo ee uu ku abtirsado. Wuxuu sheegay in la joogo waqtigii la bedeli lahaa maamulka Jubbaland hogaankiisa uu Axmed Madoobe ku fadhiyo tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi laga soo bilaabo 2013, islamarkaana aanay Jubbaland ahayn boqortooyo oo loo baahan yahay in xukunka ay dadka reer Jubbaland ay isu badbedelaan oo hadba qofkii ay dantooda ka arkaan ay doortaan, balse doorashooyinka kushubashada ah ee uu Axmed Madoobe qabsado aan la aqbali karin. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Fartaag ayaa mar ahaa saaxiibo dhow, maadaama uu Fartaag ka tirsanaa maamulka Jubbaland, sidoo kalena uu kursiga sanatarnimo ee uu iminka ku fadhiyo uu soo siiyey Axmed Madoobe, balse waxa ay kolkii dambe isku qoomeen arrinta gobolka Gedo oo meel sare gaartay, wuxuuna Fartaag doonayaa kalkan in kursiga madaxweynaha Jubbaland uu ka yimaado gobolka Gedo ama beesha Mareexaan. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Fartaag ka dhigo wasiirka amniga gudaha waxay ka dhigan tahay inuu xushay mid ka mid a siyaasiyiinta reer Jubbaland ee aaminsan in Axmed Madoobe la bixiyo waqtigan, madaxweynaha xige ee Jubbalandna uu ka yimaado gobolka Gedo, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu Axmed Madoobe uu ka gadoodsan yahay qaabkii uu madaxweyne Xasan Sheekh u dhigay nuqulkii ugu dambeeyey ee afartii cutub ee ugu horreeyey ee dastuurka. Ayaa haddana tani sii xoojinaysa bilowga labada dhinac ee khilaaf cusub oo ka dhex qarxa Kismaayo iyo Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa si gaara uga carooday nuqul ka mida qodobadii la ansixiyey ee dastuurka dalka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, waxaana uu nuqulkaasi ku saabsanaa cidda qabanaysa doorashooyinka dowlad goboleedyada oo la sheegay inay qabanayaan guddi ay soo magacaabaysa dowladda federaalka oo heer federaala, inkastoo aanay madaxdii maamul goboleedyada ee qaybta ka ahaa wax kabeddelka dastuurku aanay hambalyeyn tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka oo ay ka aamuseen Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo ahaa afartii madaxweyne goboleed ee horboodayay wax kabeddelka dastuurka. Madaxda maamulada qaar, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale la hadal hayaa inay wadaxaajoodyo hoose ay kula jiraan dowladda Itoobiya xilli ay Addis Ababa dhowaan heshiis la gashay maamulka Puntland ee xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya. Magacaabista Fartaag ayaa la aaminsan yahay inay sii xoojin karto kala aragti duwanaanta soo ifbaxday ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Xogaha dheeraadka ee la xiriira maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ka fikirayo inuu qaado tallaabooyin ku saabsan dib u doorashadiisa marka uu kasoo laabto cumrada, xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay weli cadaynin mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada oo dhammaan wakhtigoodii uu dhacay, kii dheeraadka ahaa ee dowladda ugu dartana uu dhammaaday. Waxaa kaloo jira qorshe ay wadaan madaxda maamulada qaar oo ah inuu madaxweyne Xasan Sheekh qabto shirkii golaha wadatashiga qaran, iyadoo ujeedku yahay in Xasan Sheekh ay ka dhammaystaan dib u doorasho farsamaysan oo aan waafaqsanayn dastuurkii dhowaan la ansixiyey ama muddo kororsi cusub, kaasi oo isna sharci darro ah sida la aaminsan yahay. 60-ka cisho ee soo aadan waxaa si weyn loo eegayaa halka uu saldhigto cilaaqaadka aan cagaha badan ku taagnayn ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaasha afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.